Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax khasaaro dhimasho iyo dhaawac geystay, kaasi oo ka dhacay tuulada Tukaarey oo 25 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa miino ayaa ka dhacay guri ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala tuulada Tukaarey, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday gabar 9 sano jir ahayd, halka ay ku dhaawacmeen hooyo iyo laba gabdhood oo kale. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay maqleen mar qura jugta qaraxa, balse aysan kala caddayn karin qofka qaraxa keenay guriga ay ku noolaayeen dadka shacabka ah, iyadoo dadka ku dhaawacmay qaraxaasi la keenay degmada Wanlaweyn. Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan laamaha amniga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa tegay guriga uu qaraxu ka dhacay, iyaga oo baaritaano kale ku sameeyey guriga, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ay wadaan baaritaan dheeri ah oo ku saabsan cidda guriga gelisay qaraxan.